Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah shan arrimood oo muujinaysa in Muuse Biixi Cabdi jahwareer xooggan uu ka qaaday dagaalka uu ka wado magaalada Laascaanood iyo isbedelada xilligan la filan karo oo bannaanka lasoo dhigay. Nuux Taani oo qarow siyaasadeed iyo mid amni wajahaya xilli marnaba uusan ku dhiiranayn in uu dib u qabsado magaalada Laascaanood. Warbixino sir ah ayay ka baahiyeen warbaahinta Soomaaliyeed. Maxaa ka jira in naftooda khatar ay ku jirto wariyayaasha Bakeyle iyo Teera oo ku sugan magaalada Laascaanood? Fahiima Qooje waxay ka badbaaday iskuday dil oo sirdoonka Somaliland ay u soo abaabuleen. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay shan arrimood ayaa waxay muujinayaan in uu ku fashilmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dagaalkii uu kusoo qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Islamarkaana waxaa muuqanaysa in calaacal cusub uu bilaabay, isbedelada la rajeynayana bannaanka ayaa lasoo dhigay. Mr Muuse Biixi Cabdi ayaa 6dii bishii Febraayo 2023-ka wuxuu ku amray ciidamadiisa militariga inay rasaas ugu jawaabaan dad xilligaasi dibadbaxyo dhigayay, diidanaana dil magaalada loogu geystay mid ka mid ah siyaasiyiinta da'yarka ah ee waxgalka u ahaa deegaanka. Dilkaasi oo dadka deegaanka ay tuhmeen inuu ahaa mid Somaliland ay soo abaabushay, uuna daba taagnaa dad ka badan 40 qofood oo 16kii sano aynu kasoo gudubnay si ugaarsi ah loogu dilay magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay shanta fashil ee weeraradan uu kala kulmay madaxweyne Muuse Biixi? Midda koowaad ayaa ah in madaxweyne Muuse Biixi uu ka faa'iideysan jiray kala qaybsanaanta beelaha Sool degan, gaar ahaan Dhulbahante. Hase ahaatee fashilka ugu weyn ee uu wajahayo waxay tahay inay midoobeen Dhulbahante siyaasiyiintooda, culimmadooda, odayaashooda dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada guud ahaanba, taasi oo keentay in fashil weyn ay ku noqoto dib u qabsashada deegaanka. Waxaana hadda dhinaciisa jooga rag aan wax badan kusoo kordhin karin sida Mahad Cambaashe iyo shakhsiyaad kale oo la mid ah oo loo arko inaysan xilligan garabkiisa buuxin karin, aysanna ka caawin karin in dib Somaliland ay u qabsato magaalada Laascaanood oo dibad joog ay ka tahay. Arrinta labaad ee fashilka Muuse Biixi Cabdi lagu sababeeyey ayaa waxaa ka mid ah in Muuse Biixi caalamka uu isku diray. Baaqiyo caalami ah ayaa soo yeeray, waxaana waan waan ay isku dayeen caalamka inay ka sameeyaan arrintan diiday Muuse Biixi. Waxaase uga sii daran Muuse in laga jartay dhaqaalihii ciidankiisa la siin jiray oo 31-ka bishan Maarso wixii ka dambeeya ciidamada Somaliland inaysan heli doonin mushaaraadkii dowladda UK ay bixin jirtay, taasi oo fashil xooggan ku ah isagoo aan keeni karin mushaar ku filan ciidamadiisa oo gudaha Somaliland uu ka soo saaro. Arrinta saddexaad waxay tahay in caalamka ay qireen in Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa ay gaboodfalle ka geysteen magaalada Laascaanood, dad la dilay, kuwa la dhaawacay iyo duqeymihii cuslaa ee ay ku burburiyeen ciidamada SNM magaalada ayaa caddeyntooda loo geeyey caalamka oo idil, taasi oo lagu tilmaamay in dembiyo dagaal ay ka dhaceen halkaasi, loona baahan yahay in Muuse Biixi iyo saaxiibadiisa kale la baaro, cid kasta oo ku lug leh arrintaasna lasoo qabto. Haddii ay caddaato in dembiyo dagaal ay ka dhaceen magaalada Laascaanood oo xasuuqaasi caalamka si dhab ah ay u ogaadaan, waxay micnaheedu tahay in Muuse Biixi Cabdi uu wajihi doono maxkamadeyn caalami ah. Inta yar ee uga harsan muddo xileedkiisa inta xafiiska uu joogo, haddii baaritaanadaasi ay soo idlaadaan, waxaa Muuse Biixi uu wajihi doonaa maxkamad deg deg ah, xabsi in la dhigo ayuuna halis ugu jiraa, taasi oo khatar weyn keenaysa. Arrinta kale ee xigta ee uu ku fashilmay Muuse Biixi Cabdi ee saddexaad waxay tahay in waa afraad waxay tahay in Muuse Biixi Cabdi xilligan uu lumiyey taageerada qabaa'il badan oo reer Somaliland ah oo horay gar iyo gardaraba garab u ahaa, kuwa Oo intooda badan diiday xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood, tilmaamayna in Muuse Biixi Cabdi gacmaha dhiig uu kula jiro oo waxa uu ka geysanayo Laascaanood iyagu aysan aamini karin. Taasi oo ay ugu horeeyaan beelaha Garxajis oo iska diiday, tilmaamayna inaysan raalli ka ahayn waxa halkaasi ka socda. Beelo badan oo cabursan ayaa jira, kuwaasi oo aan awood u lahayn waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda in warbaahinta ay hor yimaadaan oo ay fikirkooda caddeeyaan. Laakiin waxaa muuqanaysa in Muuse Biixi Cabdi lama filaan ay ku noqotay in beelo waaweyn oo reer Somaliland ah ay diidi karaan go'aankiisa ah in lagu taageero dagaalkaasi si uu uga adkaado koox ugu magacdaray argagixiso. Arrinta kale ee ugu dambeysa ee Somaliland ay wajahayso fashil ahaan waxa ay tahay in Somaliland la wada qiray awood ciidan oo weyn inaysan lahayn, 30kii sano aynu kasoo gudubnayna ay been isku sheegayeen iyo nidaamka dowladnimada oo aan jirin, hal qabiilna meesha uu iska fadhiyo ay ku wada raaxaysanayeen. Ciidamada Somaliland waxay jab culus kala kulmeen ciidamada xaqudirirka ee jabhadda SSC oo qof walbaaba deegaan uu ka yimid, islamarkaana ah nin u taagan in dhulka Soomaaliyeed midnimadiisa iyo dadka Soomaaliyeed midnimadooda laysku hayo. Waxaa loo arkaa in ciidamada Somaliland ay tijaabiyeen ciidamada shacabka, islamarkaana ciidamada Somaliland awood dagaal meelahan oo kale inaysan lahayn, waxaana ay kusoo ururtay oo keliya awoodooda dagaalka dhinacyada duqeymaha iyo in mararka qaar weeraro goosgoos ay kasoo qaadaan furmihii dagaalka ee ay ku sugnaayeen. Haddaba warar kale oo aan ka helayno Laascaanood waxay sheegayaan in Fahiima Qooje ay ka badbaaday iskuday dil oo ay soo abaabuleen maleeshiyaadka SNM kuwooda sirdoonka ah, iyagoo iska soo dhigay dadka deegaanka taageerada u yimid ee doonaya ciidamada xaqudirarka inay garab siiyaan. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland kuwooda sirdoonka ay ku fashilmeen iskudaygaas dil kadib markii ciidamada xaqudirirka ay ka war heleen dhaqdhaqaaqaasi oo ay qabteen shakhsiyaad rag iyo dumar isugu jira oo falkaasi fulin lahaa. Fahiima Qooje oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in ay arrintaasi dadka ka dambeeya la socoto, islamarkaana la doonayo in lagu kala shaki dhex geliyo SSC ciidamadooda geesiyaasha ah ee iminka midaysan. Waxayna tilmaamtay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah SNM inta ay ku sugan yihiin ciidda Somaliland. Waxaana loo arkaa in arrintan ay tahay halis cusub oo ay tahay in ay dadku iska ilaaliyaan. Haddaba isla wararka Laascaanood ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa weli sii xoogeysanaya sheekooyinka ah in Bakayle iyo Tayra ay ku xayiran yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Arrintan oo aad ay u hadalhayaan dadka taageersan Somaliland ayaa waxay ku sifeeyeen in loo arkay jaajuusiin xilligan u basaasaya Somaliland garaadada iyo dadka kale ee ammaanka ka shaqeeya ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Fahiima Qooje oo tiri aniga ayaa casuumay wariyayaashan, aniga ayayna ila joogaan, wax dhibaato ahna ma qabaan, waxay caddaysay in wararkaas dana gaar ah laga leeyahay, islamarkaana aysan dhag jalaq u siin doonin oo ay shaqooyinkooda sii wataan Teera iyo Bakayle oo ah laba wariye oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.